Kulan looga arrinsanaya xaaladda dadka qaxootiga ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen ee gaaraya dalkaasi Jabuuti ayaa maanta lagu qabtay caasimadda dalkaasi ee Jabuuti. Waryahayaga Cabdiqaadir Muuse ayaa Jabuuti warkaasi nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda qaxootiga ee Yemen ee ku sugan waddankan Jabuuti ayaa ka dhacay guriga ummadda ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR, qaar ka mid ah hay-adahan dowliga ahayn iyo qaar ka mid ah safiirada wadamada safaaradaha kule dalkan Jabuuti. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti ayaa kulanka ka sheegay in dowladda Jabuuti ay tahay dowladda kaliya ee si shuruud la'aana xuduudaheeda ugu furtay qaxootiga ka soo cararaya dalka Yemen ee dagaalada ay ka jiraan. Xasan Cumar Maxamed, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, ayaa ku sheegay tirada qaxootiga ee dalka Yemen 2553, kuwaasoo ku jira xerada qaxootiga ee Ubuq ee waqooyiga dalkan Jabuuti. Dalka Yemen ayaa waxaa ka jira dagaallo u dhexeeya dowladda caalamka iyo xulafada Sacuudiga ay taageersan yihiin iyo mucaaradka Xuutiyiinta, dagaaladaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo barakac ka soo gaaray dadka rayidka. Cabdiqaadir Muuse Gaare, SBC, Jabuuti.